Cabdisalaan, odayaashii Digil aw Mirifle maxaa kaaga baxaya? Annaga iyo Hawiye hal mar inaan gacanta isa saarno, markaas kadib aa dowladnimadu la heli karaa Soomaaliya, sidaasay dheheen maanta.
Horta macallin waa ku salaamayaa, akhyaarta kale ee na dhegaysanaysana waan salaamayaa. Salaan kadib, odayaashu waxay ku taagan yihiin, horta odayaashu waa runtood dee, waxa runta iyo xaqada laga wada hadlaa. Odayaashu wax beera maysa sheegin. Digil iyo Mirifle muxuu ahaa dhulkoodii weeye waxa lagu haystay iyo maamulkoodii oo laleeyahay xor uma tiidin. Muxuu ahaa kuwii u hadlana la abuuso garaynaya, laleeyahay seebaad ugu hadasheen. Marka waxa weeyaan Digil iyo Mirifle waxay ku hadlayaan, waxay ku taagan yihiin waddada saxdaa bay ku taagan yihiin. Maxay ahayd toy waxayna ugu taagan yihiin? Maxay ahayd toy maamulkoodii si buuxda gacanta uguma hayaan, faragelin baa lagu hayaa. Maxay ahayd toy Baydhabaa ciidan la geeyey, Ballidoogladan xataa maaragtay hadda oo isbaarada la dhigtay xataa waa arbush waaye, ha hadlin. Macnaha meesha la yidhahdo Baraawe baa dagaal laga riday, muxuu ahaa meel walba ciidamo cutubyaa baa la dhigay, maamulkaagii maamul kalaa ku dhex jira, xorriyaddii baa lagaa qaaday. Marka inaad ka dagaalantid waad ku khasban tahay, muxuu ahaa oo si aad xorriyaddii ugu heshid maamulkaaga iyo dhulkaaga oo la mid noqotid maamulada kale, aad la mid noqotid, sababtoo maamulada kale faragelinta lagu hayo Digil iyo Mirifle laguma hayo. Puntland iyadoo xaggay bay ka istaagtay xataa wuxuu lugta ka walaaqayaba, ma garatay. Xildhibaanada annaga haddaanu nahay beesha Daarood nooga jirana waxa weeyaan maxay ahayd toy wax macno leh maaha ama noo xisaabsan maaha, waxa weeye kursi buuxiyaal weeye. Muxuu ahaa Aadan Madooba wuxuu yidhahdaa lugta gacanta taaga, markaasaa markay taagaan weli si fiican idinkuma joogo, muxuu ahaa futada kala qabta, lugtana taaga, markaasaa lugtana la taagaa gabar iyo ragba. Marka wax lugta iyo gacanta taaga maanta dhan leeyahay naga jooga, wax qadiyad u jooga meesha male. Muxuu ahaa hoteeladaasay ku xariisan yihiin sidii ari. Maxay ahayd toy meeshana waxay ka qaataan biil, waa indhabarar, intaasay fiirsanayaan biilkaa yaroo ay qaadanayaan. Annaga waxa naga jooga marka waxa sidaas muxuu ahaa u liita weeyaan, wax muxuu ahaa wax hadli kara ama wax maamulkooda u doodi kara ama oran kara maxay ahayd toy. Hadda matalahaan oo kale 2 yearskii u dambeeyey oo Xasan joogay meesha, Puntland wixii mashaariic ah intaas 200 oo mashruuc oo Puntland u yaala oo muxuu ahaa oo hay-adaha deeqda bixiya iyo kuwa magaranaysaa horumarinta iyo waxyaabo kala duwan oo aniga aan ogahay oo waddooyin ay ku jiraan xataa oo ayrabooro ku jiraan oo dekada ku jiraan oo waxaasoo dhan oo beesha caalamka ku deeqday, Xasan baa hor istaagay. Ayagu wixii la hor istaagay iyo wixii ma garanaysaa who cares waaye, wax dan ay ka leeyihiin male.
Waaya.
Lugtaas iyo Marka waxaan ka soo waday qolada aan dhamaysto macallinow.
Waayahay. Cabdisalaanow. Aye, dhamayso.
Dirtuna dee waqooyi bay u badan tahay. Maxay ahayd toy iyaguna waa halkaa. Daaroodna waa kuu sheegay. Qolada beesha shanaad awalba qolo hubaysan may ahaynoo way iska aamusan yihiin oo afkay gacanta ku hayaan. Waxaa soo haray Hawiye. Hawiye waa kan waddanka ku cayaaraya, Digiliga Mirifle keliya hadda Soomaali u dhaqdhaqaaqaya, wixii kaloo dhan waxay noqdeen wax indhabarar ah oo maxay ahayd aan waxba la joogin. Digil iyo Mirifle marka waan taageeraynaa Soomaalida kale haddaanu nahay. Annaga baarlamaan meesha nagama jiro. Digil iyo Mirif baa hadda naftu ku dumaysaa. Soomaalina Hawiyana meesha ku cayaare waxay ka dhigeen mooro iyagoo ay leeyihiin. Muxuu ahaa ninkii ayaga ka hor yimaado hadlana waxa weeyaan sharcigu ku tuntay waaye, waxa weeyaan muxuu ahaa dambiile waaye. Ninkii iyaga ka hor yimaado oo danta Hawiye ka hor yimaado waa dambiile, muxuu ahaa sida haddaba dhacaysaba. Maantana waxaan ognahay 40 nin oo Hawiyaha inay soo diyaariyeen, muxuu ahaa raggii maalinta mooshinka soo diyaariyay 40 nin bay ahaayeen, 25 nin oo Digriga Miriflaa baa lagu soo qaaday. Shuxuurtoodii markii la arkay waa ka noqonay waa iyaga yidhi, oo Aadan Madoobe laftigiisu xataa muxuu ahaa si wanaagsan buu yaro, wuxuu yidhi anugu arrintaas u fariisin maayo, baarlamaan u fariisin waayo. Maanta baarlamaanku inuu fariistay way ahayd. Markii la arkay inaan waxaan wax socon karaa aysan ahayn oo ay ku dayeen oo socon weydayna, waa kuwaas le waa ka laabanay oo muxuu ahaa marka odayaashu si wanaagsan bay u dhigeen, waana ku sabood garaynayna, waana ku raacsanna. Bal xaqiiqa su-aasha weydiin macallin.
Waay, su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay hal dagaal oo kala baxaa noo dhiman annaga iyo Hawiye, maxaa loo fasiri karaa in odayaashii marjaca ugu dambeeyey telefishinka qaranka stateka Maryland maanta laga baahiyey? Marka annaga iyo Hawiye hal mar inaan isfara saarno ayaa inoo dhiman, dowladnimada Soomaaliya intaasaa ka dhiman. Hadalkaasi laxan ii saar.
Hadalkaas waa iska laxansan yahay macallino. Waxay sababtaa waxa weeyaan, maxay ahayd toy, waanu ku kala baxaynaa maadaama ay ayagii ay gudaha noo soo galeen, waa ku kala baxaynaa weeye. Muxuu ahaa annagu waxaanu muxuu ahaa dhulka iyaga waa xoraysanaynaa waaye, wax kale maaha. Hadalkaas wuu cad yahay, dhulka iyagaana xoraysanayna. Dee dhulka iyaga haddaana xoraysanayna dowladnimaa hirgelaysa wey, wax kaloo yaalla meesha male. Waa hadalkaas waa hadal cad waaye. Qofkana waxaa fiican hadalkiisu inuu cad yahay, hadal diblomaasi maaha, waxa weeye fito weeye, waa hadal cad weeye. Nadayn weydee waynu kala baxaynaa, marka waxaa ka heshaan baa leedahay. Hanjabaadna way tahay oo dee hanjabaad haddaad tidhaha dayn weyde, muxuu ahaa waxaynu waxaad iga qaadaad leedahay ama dagaalka u dambeeyaan kala baxaynaa, nin walbaba awoodiisa ha tijaabsho. Hadalkoodu waa cad yahay odayaashaas, hadalkoodu allaab ma laha. Muxuu ahaa hadal qayaxan oo bannaanka yaalla weeye. Muxuu ahaa ayagana utun bay ku tahayoo maxay ahayd awalba dowladdan ninkii ku ladnaa ha leefleefeeba ha ludluda miyaa loola jeeda, wax saasay ahayd. Hawiya baasha iyagaa dhuuqaya, hadday dowlad tahay iyo haddii macaawimo tahay iyo hadday mushaar bixinayso iyo Xamar bay ku koobnay. Muxuu ahaa marka ayagaa iska daadinaya, cidna ka daadin. Koonfur Galbeed waxba kuma qabin, reer bari muxuu ahaa Soomaalida kalena waxba kuma qabin. Baasha madax ka nool bay ahayd awalba oo muxuu ahaa Xamar keliya ka shaqaynaysa. Maxay ahayd iyadoo sidaasa oo maxay ahayd iyo haddana eedadbarra ku darsatay oo inay dadkii kale muxuu ahaa haddana meelahay joogeen uga daba tagto. Raxweyn iyadoo aan walba wax caawimaa iyo wax muxuu ahaa dowladnimo aysan dowladda waxba ka soo gaarayn ba haddana eedadbarra loogu daray oo dhulkeedii muxuu ahaa faragelin ugu sameeyey. Marka waa iska kii celinaynaa weye hadalkaas ugu macnaha muhiimkiisu waa iska kii celinaynaa weye.
Waaye, laakiin Gargaduud iyo Waayeel baa soo taagan maantay. Ma arkayse macnihii maxay ka dhigan tahay hadalkooda ah annagu Xamar dad loogu digdiglayn kara ma nihin saaxiib, inay dhahaan Digil iyo Mirifle odayaashooda? Hadalkaasi miisaankiisi waa maxay?
Macnaha deegaan baan nahay weeye, taas waa deegaan baan nahay. Macnaha annaga deegaan baan nahay. Maxay ahayd toy marka maadaama aan deegaan nahay awood baanu ku leenahay, cid noogu dugdiglayn kartana male. Magaalada waa idinla joognaa, waana idinla joognaa weye. Muxuu ahaa taasu annaga saa deegaan u tihiin baan deegaan u tahay. Marka taas iyada laftigooda waa awood kaloo ay sheegteen weeye oo inay deegaan yihiin ay ku caddaynayaan. Sababtaa meesha haddaa mar tidhaahdid aniga ima digdiglayn kartid, waan joogaa weye. Daaroodkana hadda wax ka jooga ma xabad xabad iska soo noqotay mooyaane oo iska caal waayo oo meelay aada weyda mooyaane, Daarood Xamar ma joogo. Laakiin Digil iyo Mirifle waa buuxaan, hadday ganacsato tahay iyo hadday tahay muxuu ahaa dhulkoodii, dhulka deegaankay lahaayeenna Xamar laga soo bilaabo ilaa iyo Baydhabo, ilaa iyo Bakool, ilaa iyo Jubbooyinka, ilaa intaasay yaallaanoo iyagu waa uga dhow yihiin, beelaha kale waa uga dhow yihiinoo ilaa intaasay daadsan yihiin. Waa dad deegaana weeye. Marka awoodda iyada waa intusaynaa, awood qarsoon baan ku leenahay, laakiin waa intusaynaa weye taasuna.
Aad iyo aad. Ma arkaysa macnihii marka Digil iyo Mirifle Xamar inuu ka carar kama go'na miya hadalkaasi marka loo fiiriyo? Waxay doonayaan in ay Hawiye kula dagaal.
Geesinimo muujin. Waa dagaalamayna, waana ku dagaalami karaan bilxaqiiqa, runta marka laga sheego wayna ku dagaalami karaan sababtoo deegaan waa. Laakiin Xamar haddaysan Xamar ku dagaalamin xataa kaabigay u joogaano dee Xamar markii laga baxo ilaa iyo Baydhabay daadsan yihiin. Marka waxa weeye waa iskulaalayaan, macnaha dad iskulaalaya waay, dad meel dheer ka soo duulaya maaha. Hadda matalaano kale Daaroodoo Gado intuu ka soo duulo ama Kismaayo ka soo duulo ama ka soo duulo, distance dheer baa u dhexeeya. Marka intuu soo gaarayo waxa weeyaan kaabado isbaarooyin badan baa ka sokeeya, laakiin iyagu magaaladii bay la joogaan. Marka taasoo xaqiiqa inay dad muxuu ahaa citizen Xamar ay yihiin oo deegaan yihiin bay taasu caddaynaysaa.
Waay, ma arkaysa macnihii ugu dambaynta daqiiqadda ugu dambaysa haddaan su'aal ku weydiiyo, xasaanadda ma ka qaadi karaan Hawiye xildhibaanada Digil aw Mirifle ama Mayland?
Horta waxaa jira wax iska indha cadaysa baa jira oo bootona way jirtaa, kama qaadi karaan. Awoodda xaggay ka keenayaan? Xildhibaanka xasaanad buu leeyahay. Xildhibaanka xil waxaa looga qaadi karaa faldambiyeed isagoo faraha kula jira, waa la qaban karaa, markaa waa la xiri karaa. Xildhibaankana si kale sharci kuma qabto. Xildhibaan muxuu ahaa xataa markii la maxkamadaynayo xasaanada marka hore waa in laga qaadaa, isagoo bilaa xasaanada waa in la hor keenaa muxuu ahaa baarlamaanka la hor keenaa. Laakiin xildhibaankan dad baa soo qortay, deegaan baa soo dirsaday, maxay ahayd toy wuxuu xilkaa ku waayi karaa keliya iyada oo maxay ahayd toy uu faldambiyeed galo oo loogu weliba lagu qabto isagoo falkii faraha kula jiro ayuu xilka ku waayi karaa, wax kale uu ku waayi karaa male. Marka meeshaan xero ciidan oo Xasan soo qortay oo ninkuu rabana cayrinayo, ninkuu rabana muxuu ahaa Uu leeyahay maart inkastoo meeshii makhaayad isagu uu leeyahay ka dhigtay oo muxuu ahaa qaab dawliya iyo sharciya, sharci wax ilaaliyaa male meeshan, wax sharciyo ilaaliya male. Haddii sharci la ilaalinayo, muxuu ahaa Amiin Jeesow oo wixii dagaal dhacay iyo wixii dhiig daatay oo ku dhactay bahashii baa baarlamaanka dhex fadhiya oo faldembiyeedkii faraha la galay. Sababtoo waxay ahayd Amiin Jeesow in waraaq laga soo qoro marka hore baarlamaanka loo keeno, dembiyadii uu galay baarlamaanka loo hor keeno, xasanada laga qaado, markaa kadibna lagu soo ogo. Marka kuwii dhiigga faraha la galay baa jooga oo dambiilayaasha weliba biki muxuu ahaa criminala oo dembi la galay. Maxaa Al-Shabaabka laga soo qabanaya? Maxaa laga soo qabanayaa oo laleeyahay dembi bay galeen? Niman dhiig faraha la galay baaba baarlamaanka dhex fadhi oo dambiilayaala baa dhex fadhi. Waxaa wasiira kaa Robow oo kale baa wasiira. Robow maxay ahayd markuusa soo dhiibay inuu is caddeeyo in maxay ahayd toy dadkii uu laayay ila intaasoo jeer wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeen buu ka ahaa nimanka Al-Shabaabka, dadkii uu laayay iyo wixii isku baabaashay in lagala xisaabtamay ahayd. Iyadoo waxba lagala xisaabtay waa la xidhay. Xariggii uu xirnaa dhowr sano, 2 sano uu xirnaa. Intuu xirnaa maxay ahayd toy dembigii lagu xiray iyadoo waxba laga jeelka tu wasiir aawe dembigii lagu xiray oo shalay muxuu ahaa uu ku xirnaa, waxba layskama weydiin. Marka meesha dhan baa waxaa fadhiya dad dembiilayaal. Walaa Xasan baa dembiilaa, sababtoo ah maxay ahayd toy waxyaabihii uu ku dhaartay oo dhan waa baalmar. Haddii cid xasaanad laga qaadayo isagaa laga qaadi lahaa, sababtoo been buu ku dhaartay sheeg.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna. Ma arkayse si fiican baan ma arkayse macnuu uga mahadnaqayna, waana ka raali garaynayna waqtigoona kulaalaya daraaddiisii.